Ilaa iyo hadda waxay dunida hadal haysaa geeridii ka dhacday dalka Spain, taasoo ay reer galbeedka ay ku sheegeen inay tahay musiibo aad iyo aad u weyn. Diogo Jota oo 28 jir ahaa oo ka tirsanaa kooxda Liverpool iyo walaalkiisa Andre Silva oo ahaa 25 jir ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay dalka Spain ee gobolka Zamora habeenkii Khamiista 3dii Luulyo 2025. Waxa uu shilka dhacay qiyaastii saacaddu markay ahayd 12-ka subaxnimo 3dii Luulyo 2025-ka. Shilka waxa uu ka dhacay waqooyi galbeed Spain ee gobolka Zamora. Waxa ay wateen baabuurka lagu magacaabo Lamborghini, kaasoo aad iyo aad qaali u ah. Wargeysyada qaar iyo booliiska gobolka waxa ay sheegayaan shilka inuu u dhacay in taayarka lugta ee gaariga ee baqday ama ay banjartay, taas oo sababtay in ay kontarooli waayaan gaariga, taasoo keentay marka dambe inuu shilku dhaco, ayagana ay ku geeriyoodaan. Sidoo kaleeto waxaa loo qaaday geeridooda markii ay dhinteen kadib, waxaa loo qaaday dalka Bortuqiiska, waxaana kasoo qayb galay aaskooda ciyaaryahano waaweyn sida Virgil van Dijk, Andy Robertson, Arne Slot, James Milner, Ruben Neves iyo ciyaartoy kaleeto. Sidoo kaleeto waxaa falcelin ka muujiyey Jurgen Klopp, Cristiano Ronaldo iyo madaxda UEFA oo cambaaraysay geeridan oo ay ku tilmaameen wax aan macno lahayn. Diogo Jota wuxuu caan ku ahaa xirfadiisa gool dhalinta degdega ah iyo ciyaaryahan firfircoon. Xubin muhiim ah ayuu u ahaa kooxda Liverpool ee ku guuleysatay sanadkii hore kooxda horyaalka ee Premier League. Geeridan ku imaatay Diogo Jota waxay saameyn ku yeelatay reer galbeedka iyo dunida caalamka, taasoo ay aad ugu falcelinayaan. Waxa ay ku sheegeen in geeridiisa ay mid soo degdegtay ahayd. Inkastoo qof walba oo bini'aadan haddana uu geeriyoonayo, laakiin cidna ma sheegi karto qof walba meeshii loo soo jiro, hadduu ahaado ciyaaryahan, hadduu ahaado madaxweyne, ama haddii uu ahaadoba wax walba oo dunidani dul saaran waa ay ka guuri doonaan mustaqbalka fog.